Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalixu lacmaal. Guud ahaan wadamada Islaamka ayaa si weyn looga oogay salaada Ciidulfidriga, iyadoo degmada Xarfo ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay. Masaajida waaweyn ee Salaaxudiin iyo Alhuda ayaanu tagnay si aynu idinkugu soo tabinno salaada ciidda, iyadoo ay ka mid ahaayeen meelaha sida weyn looga oogay salaada. Waxaana ka qayb galay boqolaal shacab ah, culimo awdiin, waxgarad, nabadoonno iyo maamulka degmada Xarfo. Qaar ka mid a culimo awdiinka iyo nabadoonnada oo la hadlay shacabka ayaa ku baraarujiyey samafalka, iyagoo hambalyo u diray bulshaweynta Islaamka.
Oo jannada markii fadliga Ilaahay lagu galo, jannada qof Ilaahay u dambi dhaafay qofka ma galo horta. Waa mid. Ninta labaad, markii ahlu jannuhu ay jannada ku wada ururaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhahdaa: "Ma idiin siyaadiyaa siyaado?" Iyaga intaasaa ka qancisa, intaas baa qancisay. Waxay odhanayaan: "Ilaahayow, wejigayagii waa caddaysay, dembigayagii waa dhaaftay, jannadaadii baana dejisay, maxaaba naga maqan? Ilaahu, maxaa naga maqan?" Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Raalli ahaanshahaygii baan dushiina maanta yeelay, dib dambe idinku coran, dib dambe idinku coran." Waa jannagalka waxaa ka weyna badan ridaha Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay dabanaadqaad waxaa la siinayaa inaysan jannadaas mar dambe iska soo baxayn baase. Marka raalli ahaanshahaygii iyo dembi dhaafkaygii baan ku abaalmariyey, ogaaday yaa cibaadii, addoommadaydi, marka Ilahay dhahay.
Bishii Rabadaan inoo dhaliyey 30-keedii iyo 29-keedii oo ay dadku kala soomeenna aynu soo gaarno nabad iyo caafimaad iyo khayr aynu ku soo gaarnay iyo barwaaqo. Allahaasaa mahad iska leh. Ciid mubaarak. Ciiddan iyo ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo khayr hayna ku gaarsiiyo. Ilaahayga subxaana wa tacaalaaha aad iyo aad baanu Alla ugu mahad celinaynaa nabcada uu inoo ina siiyey.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa masaajidka kan dadka gacanta ku haya oo bishii Ramadaan qiyaam iyo salaad iyo maasha Allah.
Rabaa masaajidkan dadkii dhisay inaan u ducayno una mahad celinno. Masaajidkan Salaaxuddiin siduu soo maray waad ogeydeen. Guri yaroo qol u ahaayo aan marwaxadahan lahayn oo kulul, aan mutuleelkaan lahayn, aan biyahaas badan lahayn, aan suuliyaal lahayn, aan waxaan Rabadaankii waad ogeydeen inta joogna baa seexan jidhay, waxaasoo marwaxa u shidnaa.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar Jaylaani oo dhankiisa hadlay ayaa hambalyo u diray bulshada Islaamka, isagoo faray in maanta oo kale la iscaawiyo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay mahadiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid a maanta inaan wada ciidayna dhammaanteen. Ma garanayo ama ma maqal shalay wax ciiday oo muslimiina, weli ma maqal. Maanta wax ciide ka dib dhacay oo berri ciidayana maana maqal. Waxay muujinaysaa fadli weyn oo Ilaahayna sii ah oo ah kulanka muslimiinta in la xoojiyo. Muslimiintu meelay joogaanba waa ciidayaan, Soomaaliya o dhan waa laga ciidayaa. Waa nimco Ilaahayna siiyo subxana wa taala. Ilahay amni hayna siiyo. Sidoo kale waxaa Ilaahay mahadiisa waxyaalo badan baan soo dhaaf. Waxaan soo dhaafnay jiro. Ciidan ciideedii kale wax isku imaan karay ma jirin. Dad badan baa guryahooda isaga tukaday. Cudur baa jiray, COVID-19, taraawiix lama tukan sanadka hore, waad ogeydeen. Waxaan soo dhaafnay abaar aad iyo aad halis u ahayd.
Axmed Cabdulaahi Baasto, Puntland TV, degmada Xarfo.